10 sano ka hor oo kaleeto tahriibka wuu yaraa, marka hadda loo fiiriyo, ama 5 sano ka hor wuu yaraa.
Oo waxaa jira rag magafye ah oo magaalada Muqdisho ka qaadaya ama magaalooyin kale ee Soomaaliya lacag laan lagu qaadayo, Liibiya la geynaayo, kadib la leeyahay aabbaha dhowr boos uu leeyahay kuu soo gadaa.
Waa laga shaqays, fiiri, waa laga waxaas wax Soomaaliya wax saxan dahaba wax layskuma siiyo. Dhalinyarada ayagaa la rabaa xuquuqdooda inay raadsadaan, soo dhacsadaan, dagaalamaan.
Aad waxaa jirta loo jeediyo shirkadaha ajaanibta ah iyo hoggaanka qaybis kala duwan ee dowladda, mas'uuliyiintaba, oo la yidhaha lacagta dalka way ka qaadaanoo sida Nairobi, Turkiga iyo Masar ay ku dhisaan. Dalka waxa faqiir ka dhigay waa la leeyahay dhalintaasay ku doodayaan.
Oo hadda ay samayn karaan ay noqoto jidka keliya u furan inuu yahay inay bal tahriibaan.
Waxaa barbarkay taagan wasiirkii hore ee beeraha, Wasiir Baafo. Mawduuca aan doonayn inaan ka wareysanana waxa uu yahay tahriibka oo sanadkan 2025 kordhay. Waxa sababay in ka badan 5,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo rag iyo dumar isugu jira ayaa tahriibay. Qaarkood waxay gaareen Talyaaniga, Isbayn, sida ay daabaceen majaladaha caalamiga ah. Wasiir, ku soo dhawaatay TV-ga Somali Cable. Maxaa sababay tahriibka sida xawliga u kordhay sanadkan?
Wallahi horta marka horeeto waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhammaantood dadaal badan muujiyey, ku soo wax ku soo bartay meel aad u dhib badan oo xabad ay ka socoto oo amni darre ay ka jirto, oo wax ku soo bartay, waxay istaahileen marka ay soo dhammeeyaan jaamacadahooda inay shaqo helaan. Nasiib darrada ku dhacday waxay tahay dalkooda ma ahan dal shaqo hor ka siin kara oo u suurtagelin kara inay nolol cusub ay samaystaan. Marka culayskaa dhalinyarada saaran culays yar maaha, qof xamili karana ma jirin ma taqaannaa. Qof walbaba sibuu isu abaabulaa. Dad badan baa marka waxay la noqotay in ay nolol ka raadsadaan, bannaanka ka raadsadaan, tahriibka ay aadaan. Waxaan u malaynayaa marka loo fiiriyo 10 sano ka hor oo kaleeto tahriibka wuu yaraa, marka hadda loo fiiriyo, ama 5 sano ka hor wuu yaraa. Maxaa jira dadka soo baxaa shaqooyin bay helayeen maarata, shaqooyinkii baa buuxsamay, dad badan baa bannaanka kusoo dhacay. Waxa keliya oo hadda ay samayn karaan ay noqoto jidka keliya u furan inuu yahay inay bal tahriibaan. Tahriibkan waan ognahay dhibaatada ka taagan iyo waxa ka horeeya iyo dhibka xoog lahoo ma taqaannaa lagala kulmaayo, safarka lagala kulmaayo, iyagana way ka dherigsan yihiin. Marka aniga u malayn maayo inay hadda dalnacayba uga tegayaan, laakiin nolol ay raadinayaan bay u baxeen. Maxaa la samayn karaa?
Intaan xalka u gelin, waxa kordhiyey shaqo la'aantii miya mise howlo kale loo fududeeyaa jirto?
Waaba waxaan u malaynayaa baahida waxay dhalataa marka shaqo la'aanta ay timaado maanta. Shaqadii oo yaraatay ayaa waxay keentay marka inay dadka bannaanka kusoo dhacaan. Bannaanka marka qofka kusoo dhacaan waxa weeye waa la tahriiba, waa la baxayaa maarata.
Dhibaato aad u badanaa jirto oo magafayaashii dhan isu dhiibayaan oo
Waxaas ayagoo og bay haddana u bareerayaan. Micnaha waxay isbarbar dhigayaan noloshay ku nool yihiin iyo midda ay rajada ka qabaan hadday meel un nabdoon oo lagu soo dhoweeyey ay tagaan midda ay ka samayn karaan. Marka waxaa ku badan marka hamiga ah inay baxaan. Markaad fiirsato hadda fiir 5,000 baa baxday, waa run, way tiro badan tahay, laakiin waxaa ka badan inta dalka joogtaa ka badan maaragtay, oo tiro ahaan markaad isu barbardhigto tiradan way soo kordhaysaa, waa run, laakiin waxaa ka badan inta ama iska samirtay oo shaqo la'aanta ku samirtay oo guryaha jooga iyo kuwa wax aan maxaan ku rahdaa ay dadaal badan sameeyey si ay shaqo unu helaan, waqti gaaban, waqti dheer, waxay ahaataba guda gelaya ma taqaannaa.
Social media door intee le'eg ku leeyahay? 5,000.
Marka waxaan u malaynayaa
Markaad fiiriso dhalinyaradu qaabka lagu qaado kulanta, markaad daraasayso, oo waxaa jira rag magafye ah oo magaalada Muqdisho ka qaadaya ama magaalooyin kale ee Soomaaliya lacag laan lagu qaadayo, Liibiya la geynaayo, kadib la leeyahay aabbaha dhowr boos uu leeyahay kuu soo gadaa.
waa laga shaqays, fiiri, waa laga waxaas wax Soomaaliya wax Soomaaliya u gaara maahan, adduunyada oo dhan waxaa la yidhaahdaa ka ganacsiga dadka la yidhaahdaa, oo maxaan ku idhahdaa in rajo been ah la geliyo, loo fududeeyo, musuq maasuqaasi lagu shaqeeyo, adduunyada dhan ay ka jirtaa. Dalal badan baa dadka ay ka baxaan, Soomaaliyana kuwaasi ka mid tahay. Waxaa jira marka dad Soomaaliyeedaa jira marka oo iyaga isku xira dadkan baahida qaba oo iyo dadkaa kale isku xira.
Dowladda doorkii ay ku leedahay raggaas kala hortegi lahayd.
Waa kuwaas kuwa marka ibtilada dhigay ma taqaannaa, oo u baahan inay dowladda u soo jeesato, wax ka qabato, raadiso, wax ka ogaato, iyo dhinaca kalena wacyigelinta dhallinyaradana aad loogu dadaalo. 5,000 oo baxday maanta waxaa laga yaabaa intooda badan inay meelahaas nolol silicsan ay ku jiraan ma taqaannaa. Wax yar baa nolol liibaan leh ka gaaray ma taqaannaa. Marka wacyigelintana waa muhiim.
Dowladda Soomaaliya ma leedahay awood ay ku joojiso tahriibka? Maxay kula tahay adiga?
Way jooj ha way leedahay. Waxa weeye inay raadiso dadkan ka shaqaynaya dalka gudihiisa ay joogaan, inay raadiso.
Hay-adaha, maxaan ku rahdaa, amniga iyo sirdoonka iyo hadday dadaalaan waa soo heli karaan, way keeni karaan. Waxay kaleeto samayn kartaa dowladda inay sharci ka soo saarto oo, maxaan ku rahdaa, dadkaasi ku adkeynaya inay shaqadaasi dalka gudihiisa ka qabsadaan. Waxaa kaloo la samayn karaa lacagaa la isdhaafsadaa, bangiyada iyo doorka ay ku leeyihiin in la fiiriyo oo iyagana la warsado in ayan fududaynin arrimahaas iyo xawaaladaha iyo iyagana laga qayb galo. Arrimahaasoo dhan baa, maxaan ku rahdaa, ay u baahan. Waxaa kaloo iyadana dhalinyarada laftirkeeda toos in loola hadlo oo arrimaha kan lagala hadlo oo lagala doodo oo dhibaatooyinkooda lala fiiriyo waxa ay sheeganayaan
Dhalinyaradu musuqmaasuq ay tirsanayaan, waxay leeyihiin odayaashii waaweyn ayaga dhaqaalaha iyo siyaasaddii wax isku goobay, anaga door nooma furno, waan tahriib ahayn ay leeyihiin.
Waa sax weeye, waa wax dhici kara weeye, laakiin saxan dahaba wax layskuma siiyo. Dhalinyarada ayagaa la rabaa xuquuqdooda inay raadsadaan, soo dhacsadaan, dagaalamaan, maxaan ku rahdaa, cidday wax ka reeban karaan ka reebtaan, in ay, maxaan ku rahdaa, la xisaabtamaan dowladooda, la xisaabtamaan inta hogaanka u hayso mas-uulka ka ay la xisaabtamaan, talooyin inay soo jeediyaan, talooyinkaasi si loo fulin lahaana ay ka qayb galaan maarata.
Talada ugu dambaysa dhalinyarada Soomaaliyeed u jeedinaysa dowladooda.
Aniga waxaan dhihi lahaa waxa weeye waa runtii, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed waa dad aad u dadaal badan, maxaan ku rahdaa, jawi aad u cakiranna ku dhex koray, waxna ku bartay. Eed gaaro hadda loo soo jeedinaya ma jirto. Waxaan is leenahay waxa weeye ayagana ha adkaystaano, maxaan ku rahdaa, dalka gudihiisana wixii xoog la saari karo in xoog la saaro. Matalan waxaa lasoo hadal qaadaa dad tiro badan oo ajnabi ah dalka inay ka shaqeeyaan oo xirfado badan ku kala shaqeeya, mataqaanaa, xirfadahaas qaarkoodna dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay buuxin karaan. Haddii ay in cilmi baaris marka la sameeyo oo la yirahdo maxaa kalifay, maxaa keenay inay dadna yimaadaan, dadna ay tahriib galaan, maxaa keenay, in la horta horeto cilmigaas marka ka soo baxa cilmi baaristaas in lagu saleeyo oo la fiiriyo. Haddii xirfad ay ka maqan tahayna xirfadooda in kor loo qaado, haddii caqligooda iyo fikrigooda shaqooyinka qaarkood ay kaga gaabsanayaan wax laga bedeli karana in laga bedelo, hadday tahay arrimo kaleetoo soo baxana in tallaabooyinkaas la qaado.
Aad waxaa jirta loo jeediyo shirkadaha ajaanibta ah iyo hoggaanka qaybis kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiintaba, oo la yidhaha lacagta dalka way ka qaadaanoo sida Nairobi, Turkiga iyo Masar ay ku dhisaan. Dalka waxa faqiir ka dhigay waa la leeyahay, dhalintaasay ku doodayaan.
Ani waxaan malaynayaa horta dowladda Soomaaliyeed marka la yidhahdo tabarteeda iyo waxa ay qaban karta marka la fiiriyo, annaga hadda cilmi baaris baan sameynay oo mathalan dhaxal reeb oo kaleeto, dhaxal reeb oo kaleeto cilmi baaris baan sameynay oo waxaan aragnay muddo 5 sana 100,000 oo qof inay qalin jabisay.
Horta ma jirtaa lacag laga qaado Soomaaliya?
Marka suurtagal maahan in dowladda Soomaaliyeed ay wada shaqaalayso, laakiin mid baa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed. Midda laga rabo waxaa weeye siyaasad iyo istaraatiijiyad cad oo ku saabsan dhalinyarada sidii shaqo loogu abuuri lahaa iyo meelaha ay shaqada ka heli karaan. Waxay mas-uuliyaddaasi saaran tahay dhammaanteeda dowladda Soomaaliyeed bay saaran tahay inay samayso. Arrinta ku xigtana waxa weeye arrinta siyaasadda in laga soo saaro baarlamaanka iyo xukuumaddaba oo ku waajahan xoolihii dalka geli lahaa inay galaan, xoolaha baxayana si sharciyeysan oo la wada og yahay oo cad inay ku baxaan. Wixii markaa khaldan in tallaabo degdega inta laga qaado loo reebo dadka, loo reebo dalka la geliyo, maxaan ku rahdaa, waa sida ugu habboon oo laga filayo maarata.
Waa mahadsantahay, Professor.
Xasalan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.